Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Socdaalka ayaa wasiirka waxaa ku weelinaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu ku wareejiyey bahda caafimaadka ee gobolka Sool laba gaadhi oo kuwa gargaarka degdega iyo daawooyin loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanada kala duwan ee imanaya xarumaha caafimaadka ee degmada Laascanood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo bahda caafimaadka, waxayna si weyn halkaasi uga mahad celiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Wafdi ballaadhan oo aynu muddo dheer sugaynay, oo aynu muddo dheer u hamuumanayn, oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo aynu waxqabadadiisii halkan aynu ku halkan inala joogay, maantana halkan inala jooga. Jiraan gawaarida gargaarka degdega, oxygeenta runtii pure oxygenta oo hareeraheena taalla. Waxaynu runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu mahadiyo ah.
Maanta halkanaan joogo oo ah cusbitaalkii guud, halkan oo ah cusbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood, ahna cusbitaalka ugu muhiimsan gobolka Sool, waxa aan u nimi inaannu wareejinno qalab muhima oo looga baahan yahay la dagaalanka iyo ka hortagga iyo la socodka xaaladda xanuunka coronavirus. Halkan waan u geli doonaa mawduuca kale, laakiin waxaan kaga caddaynayaa inaan wareejinayno kow ambulance xukuumaddu ay soo iibisay. Sidnaa waxaad ogtihiin waxaa ugu muhiimsan shaybaarka. Shaybaarka waa laba nooc: midna waa PCR, waxa weeye waa mashiinka weyn, midna waa ka degdega ah ee wakhti kooban lagu ogaan karo qofka xaaladdiisa caafimaad. 2000 xabaanu keennay si balba loo ogaado xaaladda xanuunkani halka uu inaga taagan yahay, tiradiisa iyo dadka uu ku dhacay iyo la socodka. Marka wuxuu naga caawin doonaa inaynu goobaha caafimaadka geyno, qof walba oo looga shakiyo xanuunkaasi inuu qabana aynu ku eegno, markaana aynu natiijo wanaagsan aynu helno. Sidoo kale waxa halkan aanu ugu talagallay oxygeentani waan sidnaa, laakiin maaha xalkii u dambeeyey. Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa muddo 2 bilood gudahooda waxaanu keeni doonnaa mashiinkii weynaa ee dhalinaya oxygeenta ayaa la keenaya. Maantana waa la dhagaxaan dhigi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo meesha la dhigi doono. Dalka saa hore aan u sheegayba waxaan ugu talagalnay in kor loo qaado adeegga caafimaadka, ama ha noqoto baadhitaanka. Ood ogtihiin inaannu qalabkii mashiinka wax lagu baadhayay Hargeysa ka samaynay, Berbere ka hirgelinay, Burco iyo Boorama hadda geynay, Laascaanadii Ceergaamana maalmaha soo socda waanu keenaynaa mashiinkii lagu baadhayey xanuunka ee u gaarka ahaa. Taasina ballan bay naga tahay.
Inay soo booqdaan isbitaalka Laascaanood, wixii waxtar ay soo gaadhsiin karaanna ay soo gaadhsiiyaan. Wasiirka caafimaadka waan uga mahadnaqayaa deeqdan wuuna soo gaadhsiiyey. Maalin dhowtaalkaysaan isku ku kulannay wasiirku, waxaan ku yar kaftannay: "War wasiir, maanta sabtida wasiirkii caafimaadku, wasiirkii waxbarashadu wuxuu aadayaa Laascaanoode, wuu kaa horreeyey." Wasiirku wuxuu ugala kaftamay: "Wasiirka waxbarashadu ciyaal imtixaan laga qaaday uu ka soo nixinayaaye, anigu anoo ballaadhan oo wax ballaadhan wataa baan imanayaa."
Waa full session, wasiir. Anigu darawal uma dhiiban, igan waan sadaqaystay, Ilaahay dartii baana u sadaqaystay. Cid xataa TV-ga waan diido, hadda waa la hurdaa laga sokiyey, waa la khasbay. Ceegaag baan ku wariye barsaabka gaadhiga wareejiye, wasiirkana ku wareejiye, waayo dee sadaqada sirtaabaa wacan.
Cusbitaalka la iskama keenin waxqabadka. Waxaan u mahadnaqaynaa oo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa ay ku kala horeeyeen, ku kala dambeeyey waxqabadka ay keeneen. Runtii waxaa la dhihi jiray cusbitaalka Laascaanood cusbitaallada waa ka gaabiyey. Maanta waxaanu la mid nahay cusbitaallada kale, waxaanu ka sarraynaa oo la simannahay cusbitaallada ugu waaweyn baan la bertay.
Marka koowaad, wasiir, waa kaaga mahad celinaa safarkan aad ku timid ee qiimaha leh gobolka. Runtii maanta maalin hadal maaha, waa maalin waxqabad. Muddo dheer bayn soo hadlaynay oo dadka wax badan loo sheegayay, waxyaabihii laydin sheegayey iyo ballanqaadyadii laydin sheegayey iyo waxyaabihii aan halkaa ka sheegaynay maalinta dhawaato oo practical ah oo maanta itusoo taabsiya buu wasiirku inoo wadaa. Waxaan u malaynaya wax yar baa ka soo wareegay markii wasiirka tamartu uu lahaa waxaanu ka sidnay dowladdii ambalaas baanu idiin keenaynaa. Ambalaastu wataa maanta Furaheedana haddana wasiirku inagu wareejinaya. Waxaa kaloo jira ambalaasyo badan oo loogu deeqay gobolka oo uga mahad celinaya ganacsatada. Waxaa iyaduna maanta taagan oo halkan joogto goobtan lagu wareejin doonaa ambalaastii uu keenay ganacsada Maxamed Jubutaawi, waa uga mahad celinayna isagana runtii.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.